Markay hoogi rabto ay habarta haykalay tidhaahdaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow.
Sida aad dhegaysanaydeen, xildhibaanada waxay la baxeen xildhibaanada xurta ah, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Yaa xura horta? Yaasa maskaxda laga haystaa oo qalbaddu ay xanuuneen? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa hadalkii ahaay xildhibaanadii Hawiye ee meeshaan nagu dardari jiray aaway, waa laga soo jawaabay. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u dhignaay inay asiga fayl u soo geli jireen oo micnaha meelow ka galo oo weysnay, laakiin sababta la isku dardaraayey ama Xalane la isugu cadhiirinayey, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa ka jawaabay. Bal asigana muuqaalkiisii ila daawada.
Xildhibaanadii yaa ka mid tahay?
Haye, muxuu raadinayay?
Sababta uu raadinayo meeshuu ka sheegay xildhibaan.
Haya, maxay tahay sababtu? Ma aana dhegeysanay, bal fahansiin.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Hadda maxaafadaa tihiin?
Hadda muxaafidaana. Ha, markaa mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay, saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Wixii aad raadinaysana hesheen?
Madaxweyneyna. Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan mucaaradno isugu tagna ma laha. Ha, asna kursigu u soo socda, annaguna kursigaan joognaa.
Madaxweyne Xasan waa ku qanacsantihiin?
Ha, waa ku qanacsanaa 100%.
Marka wixii aad raadinaysana hesheen?
Waa haysanaa hadda. Ha, su'aal fiican maad warsataan.
Laakiin waqtigiisa dhammaad waay.
Ya.
Madaxweyne waqtigiisa waa
Dhimana madaxweynuhu markii waqtigiisa dhammaadana dhimana doorashaa la galaa.
Waay, dastuur aan lagu qanacsanayna idinku awadaan aan leeyahay, waan nigula eedeynaya.
Soo baarlamaanka wax kama joogtaan hadda idinku?
Xildhibaanadii mucaaradkii waa la wada ganaaxay, soo ma?
Waa la ganaxay.
Ya.
Haddana waxaa la leeyahay xildhibaanadii shiri lahaa oo baarlamaan xur la baxay ayaa la kala diray.
Xildhibaanadii mucaaradka soo la wada
Haye.
Oo jaziira.
Guddoonka taas weydiiya, hawshaas waa hawsha.
Haddaba maantay labadan tiim yaa dhib qaba, yaa soo faa'iide qaba? Shirka loo ballansan yahaysa natiijo kasta oo ka soo baxda 15-ka Mey madaxweyne ma ku imaan doonaa? Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qodobka saddexaad ee muuqaalkayga, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xaqiiqsaday inuu ku ceeboobay aqoonsigii qariska tuurka ahay ee xukuumadda Netanyahu ay u samayday maamulka Somaliland oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya. Markii uu ogaaday in Imaaraad meesha ka baxay oo Dani iyo Axmed Madoobe ay soo qaxeen, wuxuu isku tuuray telefishinka la yidhaahdo CNN oo heer caalami ah, waraysi ayuu siiyey. Wuxuu sheegay inuu dhaqan gelinayo MOU-gii xaaraanta ahaay ee 2024 Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, Kaas oo dhigayay 20 mitir, 20 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ah, Itoobiyana u furan in laga iibiyo dowladda Etoobiya, ayaguna ay aqoonsi siiyaan. Haddaba heshiiskaas maantay ma soo dhaqan karaa? Ayadana hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lii ou ii oggolaado. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabato iga share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaanada maantay muxaafadka ah iyo xildhibaanada mucaaradka ah ee Geedanaar iyo Siciid Imaaraad hoosta uga jira. Yaa faa'iido qabo maanta? Horta sida aan wada ognahay, madasha samata bixinta iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla afgarteen doorasho qof iyo cod ah inay xildhibaanadu ku soo baxaan, madaxweynahana xildhibaanadu soo doortaan. Xildhibaanadan mucaaradka ahna dantoodu waxay tahay siday Axmed Madoobe iyo Siciid Imaaraad uga soo heli lahaayeen kursi xildhibaan. Horta Axmed Madoobe Jubbalandna gacantiisa laga wareejinayaa. Haddii aan laga wareejino oo u diidana, asigaa la xirayaa, xabsiga asaa la dhigayaa. Horta asiga oo Jubbaland gacanta ku haya dib uma laabanayo. Hadalkayga si fiican u dhegaysta maanta. Waa gartay, xildhibaanno uu soo doorto iskaba daa warkeeda. Siciid ayaa kuu soo haray. Xildhibaanadu doorasho qof iyo cod ay ku soo baxayaan, madaxweynaha keliya ayaa xildhibaanadu dooranayaan. Sidaa aawadeed marka kuwa dowladda federaalka ah hadda talada haysa la jira ee muxaafadka ah ayaa faa'iido qaba. Waxaase waxaasoo dhan igala sii daran oo igala sii xun xildhibaanada beesha Hawiye u dhashay ayagoo taagan la naadinayo xildhibaanadii beesha Hawiye ee Hawiye waa joogaa dhihi waaye, ayaga oo reerahoodii awal soo matali waaye ayay magaca Hawiye oon maal iyo maskax kale uga baahnayn ay war annagaa joogna ku matali waayeen, war annagaa joogna keliyay ku matali waayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaa markaan halkaa uga tago, Cabdiraxmaan Ciro ma soo celi karaa MOU-gii Abiy Axmed iyo madaxweyne maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Madaxweynihii hore maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi sooma celi karo, laakiin waxay ka tahay wuxuu xaqiiqsaday inuu Israa'iil ku fashilmay, Imaaraad ku fashilmay, Etoobiya ku fashilmay, England ku fashilmay, Maraykan ku fashilmay, wixii oo dhan uu ku fashilmay. Xoogaa qalqal siyaasadeed uu ka raadinayaa, waana laga xageeyaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna albaab kasta ayuu qunful uga soo jaray. Haddaba maanta ayaa faa'iido qaba yaase khasaare qaba? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share gareeya, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.